Professor, shirka ka dhacaya Italy ahmiyad noocee ah ayuu u leeyahay Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdi Naasir, adig iyo SNTV iyo dhammaan dadkana dhegeysanaya ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, salaanta Islaamka ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirka ka dhacaya Italy ahmiyad ballaaran ayuu leeyahay dowladaha ka wada qeybgalaya si guud ahaan ee ka socda wadamada dariska aan nahay ee Geeska Africa ku yaalaan. Si gaarana annaga ka Soomaali ahaan wuxuu noo leeyahay qiimeyn gaar ah, maadaama uu ka qeybgalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ka qaybgalkiisana uu xambaarsan yahay waxa dowladda Soomaaliyeed ee xilligan ay u baahan tahay in lala garab istaago si ay markaasi itijaaha siyaasadeed iyo kan amni iyo midka dhaqan dhaqaale iyo midka bulshadeedba ay u hordhigto dowladaha kasoo wada qeybgalaya, gaar ahaan dalka martigelinaya ee ah dal horay Soomaaliya usoo gumaystay, siiba gobollada koonfureed, wax badanna ka og taariikhda ummadda Soomaaliyeed, si markaasi dowladda Soomaaliyeed ay uga faa'iideysato marxaladan hadda lagu jiro ee uu marayo dalka, siday u tabayso inay wax ula qabsato, islamarkaana ay dowladaha iyagana hadda xiriirka ee darisnimo ka dhexeeyana ay ula wadaagto. Marka si oo markaa daah furan in shirkaasi ee Soomaaliya ay qeyb ka noqoto waxay u tahay fursad, waana yacni mid mudan in dowladda Soomaaliya ay la hortagto waxa iyada dan ugu jiro oo ka turjumi kara dhammaan inta aan soo sheegay ee ah baahida iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ee xilligan ay rabaan inay la wadaagaan caalamka intiisa kale, gaar ahaan dalkaasi Talyaaniga ee hadda isaga shirkaasi casimaadeeda uu leeyahay. Su-aashaada labaad haddaanu imaado, wax soo saarka Soomaaliya maanta waxaa lagu qiimeeyaa saddexda qeybood ee ugu muhiimsan: beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Dowladaha ee ka qaybgelaya marka ee laga yimaado dowladda Talyaaniga, marka loo fiiriyo waxay ahayd, marka loo fiiriyo dhinaca beeraha, dowladdii aada uga faa'iideysan jirtay wax soo saarka dhinaca beeraha xilligii nabadda iyo dowlad adag waddanka ka jirtay oo loo dhoofin jiray inta badan Soomaaliya waxa ka soo go-a dalageeda, sida muuska, bambeelmada, sidoo kale frutiska qeybaheeda kala duwan, cambaha iyo waxyaabaha kale ee soo raaca oo loo iibgeyn jiray islamarkaa.
Soomaaliya ma tahay mid wax soo saarkeeda iyada isku filan marka laga hadlayo dhanka kheyraadka?
Su-aashaada saddexaad, dalka Talyaaniga bacdamaa uu yahay dal Soomaaliya soo gumaystay, wax badanna ka yaqaan, waxaa kaloo kusoo kordhin karaa runtii khibrado iyo waxyaabo fara badan ee hadda dowladdii burburtay ee isaga xiriirkii ee la wada lahaayeen iyo dowladdii kasii horeysay ee kacaanka ee ka sokow 60-kii iyo isagoo gumaysigii ee hadda waktigii ee isaga uu dalka gacanta ku hayay, waxaasoo dhan saan soo sheegay ee ay wada khuseeyaan Soomaaliya siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba iyo dhaqan ahaan weliba.
Oo culturekii uu ku jiro, oo waxbarashadii aan soo sheegnay, caafimaadkii, arrimahaas oo dhan ee horumar mashaariiceed ee wax badan Talyaaniga ee qeyb uu ka ahaa in dib loo soo nooleeyo, dowladda Soomaaliyeed waxay u leedahay waxtar. Waxaa kaloon ku haldhaafay Talyaaniga jaaliyado fara badan ayaa ku nool oo aada maaragtay oo iyaga maaragtay wax weyn ee xaqiiqatan ee xiliyadan dowladaha ee Soomaaliya ee dhinacaasi ee martigeliyey qaxootigeenii iyo dad badan ee Soomaaliya badbaado u doontay ayaa iyadana qeyb ay ka mid tahay ee dowladihii siiyey deganaansho ama yacni dalku gal oo wax badan ee iyagana Soomaaliya ay kaga xiran yihiin. Dad kale oo Soomaaliyeed oo ayagana ama fal dembiyeed iyaga ay geysteen ha ku galaano xabsiyo ama ayagoo tahriibayo sharci darro, ayagana sidaasoo kale ha ku mutaystaano. Taa laftirkeeda dowladda inay wada xaajood kala gasho oo dadka ee xirxiran hadday iyada ay dowladda kala hadli karto in lasoo daayo si ay xorriyaddooda u helaan ama dalkooda dib loogu soo celiyo, loona fududeeyo dalku gal ahaan dowladda Talyaaniga, maadaama iyada ay tahay dal soo gumaystay dalal kale oo aan maanta annaga.
Professor, dalka Talyaaniga bacdama uu ka mid yahay dalalka Soomaaliya ee gumaystay, wax badanna ka yaqaana, muxuu kusoo kordhin karaa xilligan is leedahay dhinaca amniga?
Wuxuu kusoo kordhin karaa iyadana haddaad tiraahdid su-aashaada, muxuu kusoo kordhin karaa afraad gabagabadii, Talyaaniga dalkii soo gumaystay ee Soomaaliya markii shanta qeybood ee loo kala dhigay ee la kala raaciyey Ingiriiska, Faransiiska, Ilaahay kuma samadiide, iyo Talyaaniga iyo labada kale ee hadda ee ayagana ay gacanta ku kala hayaan Kenya iyo Ethiopia. Saddexdii ee Yurub ee ayaga ee ka socday, France Jabuuti bay gacanta ku haysay, xorriyaddeedii way siisay. Ingiriiska Somaliland ayuu gacanta ku hayay, waa ka qaadatay. Koonfurta Talyaaniga ayaa gacanta ku hayay, way ka qaateen. Labada koonfur iyo waqooyi midowgoodii waxbuu ka ogaa oo dowladdii 60kii ee ayaga iskugu yimaadeen hal dowlad oo caasimadiina Muqdisho noqotay oo isaga xaruntii ee isaga uu ku maamulayay xilligii isticmaarka.
Professor Maxamed Cumar Dalxa, Soomaaliya ahaan maxay tahay inaan ka faa'iidi karno shirkan?
Runtii isagoo markaa wax badan iyo waayo aragnimo uu leeyahay dowladda Soomaaliyeed, ama ha noqoto geographically ama geopolitically yani ahaan ee maaragtay dhinaca marka loo fiiriyo xataa Soomaaliya maxay ahayd iyo Soomaaliya maxay labada dowladood ee daris ay yihiin uu ka dhex og yahay. Wax badan baa maanta taariikh ahaan ku aasan meesha, walow maanta dowladaha dariska ee labada maanta ka qaybgalayaan ee la filaya si wada jir ah inay ugaga wada howlgalaan Soomaaliya, ayagoo amniga ee dalka ee hadba sida ay qorsheynayaan inay qeyb ka noqon doonaan wejiga labaad ee lagula dagaalamayo nimanka dowladda ee kaga soo horjeeda ma aragtay qori caradii ee kula dagaalamayaan ee hub iyo maaragtay iyo saanad meel kastaba ha ka soo helaan. Marka dowladda Talyaaniga waxay ka dhisi kartaa Soomaaliya ciidan ahaan, ama boolis ha noqdo ama military ha noqdo, ama waxay ka qeyb qaadan kartaa asluubta, nabad sugidda iyo wixii la halmaala, koorsooyin, tababaro haddaba way siisaa. Laakiin Soomaaliya si gaar ah, maadaama iyada cunaqabateyn ay saaran tahay, ee dalna waxa maanta uu ku dhisan yahay waa ciidan, masiirkiisa iyo sovereigntygiisaba. Haddaanan Soomaaliya ciidan ayaanan ka dhismin, sovereigntygeedana waa qabyo, masiirkeedana waa mugdi. Marka dowladda Talyaanigu waxay galaangal ku leedahay Midowda Yurub, iyada iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, dowladihii horey usoo gumaystay. Labadana hadda xaalkooda layskaga warami maayo markii Jabuuti laga reebo, Etoobiya iyo Kenya wixii iyaga ku maqanne, wixii xataa siyaasadda waktigeedii markii la gaaro Inay gogol xaar usii noqoto, maadaama waxa hadda ee socda heshiisyada qaarkooda ay yihiin dantaa igu kaa khasbaysa. Marka arrimahaasoo dhanne dowladda Soomaaliyeed ayay u gaartahay. Guud ahaanna wixii isku khasbaya dowladaha dariska ah iyo Soomaaliya inay hadda dagaal midaysan ay la galaan Shabaab iyo wixii iyada la mid ah, kuwana ayagoo uga faa'iidaysanaya ay dhahayaan gudaha Soomaaliya ha lagala dagaalamo xuduudaheena say uga badbaadaan inay xero taraar nagu soo sameeyaan. Laakiin culeyska cidda saaran ay tahay Soomaaliya oo ayada dhexdeeda frontiga ma aragtay meesha si toos ah ee uga furmi doonaan oo afar geesoodka ah iyadu inay tahay, taana inay maanka ku hayso dadka Soomaaliyeedna waxgaradkooda dhammaan cuqaashooda inta aan looga maarmin ahlulxalli waalcaqd inay noqdaan kuwa arrimaha iyagana aad oola socda, dowladdana qeyb weyn inay talada wax ku yeeshaan u siiso fursad si looga turjumo maahmaadii ahayd haddii cadowgaaga bato caqligaaga la kulminayaa ama mayd ninkiisaa mara saarto. Taasna talo ayaan u raacinayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed nabad waarta kuwii soo celiya, quluubtooda kuwii Alla mideeya inay noqdaan, dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana mar waliba inay ahaadaan kuwii sharaf iyo ciza ayaga adduunka kale ay kula wadaaga kulana noolaada ayagoo madaxooda kor u taagan yahay. Wixii ayaga khayraad ay haystaanna ay uga faa'iidaystaan caqli iyo maskax gaamurtay ee aanan mar waliba noqonin kuwa iyaga hoos yimaada ama baryo ku nool, looga faa'iidaysto duruufaha adag ee hadda xilligan jira. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waa baahanahay bakti looma cuno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.